Shanta Soomaaliyeed 100,000 in ka badan oo lifekaagii daawatay, xataa lacalla hadday $100,000 kuu soo diraan, sumcadda lacagi ma goysadee. Salaan Carrabina wuxuu yidhi: xaajada bar baa la hojiyaa, huga la saaraa, kuwa ku tusaya waxyaabaha qaarkood inaad ka hadashaa inay mamnuuc tahay, bisabab ciddaasi aad ceesh wada cunteen, dhar wada xidhateen, weliba kuu dhar maydheen, kuu kaawiyadeen. Wiilkaygiiow, adigu de Khadan Qarankumay dhalin, kumanay korsan. 2024 baad u timidoo sanad iyo xoogaa baad la joogtaa. Hase noqotee guri wal oo adduunyada buuxa hadduu wadku daayo, wakhtibaaba kala dareeriye oo maxaan ku dhahda, waa la kala guursanoo waa la kala tegi. Dabeetana xiifkan iyo iga baxiyo ha ii soo gelin iyo hanala jooginto, dee guri walba way taallaa oo wax cusub maaha. Markaa waxay muhiimaddu ahay, adigu ilaan dushaabaad kaga timidee, markaad fahmi weyday waad shaqaysanaysay, bil walba intaasoo kun oo dollar baa ku soo gelaysay oo xayeysiisyaad samaynaysay, xataa guryaha magaaladaad qayb kiraysan karaysay. Ayna ahayn dee derbiyada qarankaba intaad wax ku taagataad aroortii ka kallihi karaysa, ilaa qarankaa magan loo noqdaay. Soo maad garan? Markay kuu noqoto inaad xaaladan ka hadasho, inaad afka dawaar ku xidho ayay runtii ahayd. Soo maad garan? Xataa ololihii baad wada samaynayseen. Waa kan adigu eeg, waa kaa idinku kaasaad ahaydeen, anna kaasaan ahaa. Hadda soo maad garanin? Xisbigii aad u ololeynaysayna oo lacagta ku siiyo, TikTokaaga kaa kiraystayna, taladii buu hayaa. Madaxweynaha ayaama loo galaa jira, intaad u tagtaad odhan lahayd xaaladda noocaasaa jirta, isagaa hoteelku saari lahaa, meeshaba kaa rari lahaa. Sababaad ugu sii dheganaataana meesha maba jirin. Ma haddaad shaqaysato magaaladaad ka geli lahayd. Waa haddii arrintaasi jirta weeyaan. Annagu gabadhaana ma naqaan, adigana kuma naqaan, ankee waddadana iskagamaynaan hor iman. Soo maad garan? Midda kale, waddanka dhan ee Somaliland arrinta lagu jaangooyaba adeeradaaba una soo dhigay, oo waa tii maartay doorashada maskaxdiinnii baa lagu galay. Saddexda xisbi qaran ee dalka jooga, maxaan ku idhaahdaayay, madaxdoodu waa adeeradaa weeyaan. Maanta ninkii meel kale u carari lahaa ma tiide, waxay ahayd Hargeyse qayb ka mida ama Burcaba intaad iska tagto inaad xitaa wax jira haddaad ka warramayso aad ka hadasho ayay muhiimaddu ahay. Soo maad garan? Midda kale, Soomaaliya waxaa la yidhi qofka walaalkaa oo dooxaan haddaad aragto ha u sadburin, ka kalena wuxuu qabo ayaa la eegaa. Caatifad baa ina qaado, ina waashay. Marka runta halkeeda loogu tago, inankaasi hadduu reerkaa fahmi waaye, bannaankaa inuu ka maruu lahaa uu yidhahdo waanu isfahmi weyne, laakiin inuu sidaa wuxu uusbaadho sidana ay tiri. Xitaa hadalladan imika aan arkayna ee codadka ah, xitaa entertainmentkay ku heshiiyeen inuu yahay warkama hayno, dee bogagooda ku shidanayeen. Anuu saasaan ku odhanay, adna sidaa idhad inay tahayna warkama hayno. Anuu gabadhaasi ma odhan karo inankaa way dulmiday, may dulmina ma odhan karo, inankaasaa gardaran ma gardarnana ma odhan karo. Muhiimaddu waxay ahayd in haddii aad fahmi weyda aad bannaankaa ka marto. War Soomaali inaynu arrinta isku qasna maaha. Soomaad garan? War anfacba aynu soo aragno, waxba qaadan mayno, qof uun baynu ku raranaynu wada koraynaa. Soomaad garan? Marka labaad waxa weeye, waa adigii Muqdisho tegey, waxaad ogtahay baad ka soo dhigayso, maad moodayn inuu Somaliland aad dib ugu soo noqonayso, maad moodayn. Waa timid oo waa adigii, maxaan ku iraaday, halkaagan haddana 18 Maydii ka qayb galay. Anigu waxaan qabaa marka la eego, bacdamaa wiil yara tahay, waa lagaa maskax badiyey. Horta Soomaalina kaama maskax badanna, shakhsiyaad baa kaa maskax badiyey oo ku yidhi war gabadhan ceebe. Soomaad garan? Dabeetana dee tanina ceeb ma noqon karto oo qof nadartu biciyuunag odhan karaa haba yaraatee ma jirto. Adiga waxaa kuu sharaf badnay inaad iska aamusto. Maanta Soomaali million dollar hadday kugu garab joogsato, 200,000-na ay kugu daawato, waxaa kuu sharaf dhaanta 1000 bilaa buuq kugu daawada. Berri markhaataa lagaaga baahan yahay oo waxaa la odhan doonaa ninkii gurigii Qadanqaran bariisku ka cunayay dib ugu maartay saxarada ku sii daayay, cid kalena wanaaguma haya bay ku odhanayaan. Soo maad garan? Marka hooyo, anuu labadiina, anuu haddaan Qadanqaran isqabanno, Hargeysa dhexdeedaan iskaga celinaya. Anuu haddaanan afkayga dawaar saarin oonoon is odhanin, maxaan ku idhahday, aamuskaa sharaf badan, Hargeysaan uga jawaabayaan odhanayaa, anoon waxba uusbaarin aan wax ka sheegaya. Adigu hooyo sinaad samaysay si maahe, madaxii taa timaadii 150-ka Hotel Stara lagu xidhi lahaa, saa uga afuufi lahayd haddaad wax afuufaysane.